Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan ku saabsan sidii loo yarayn lahaa isticmaalka dhuxusha oo aafo weyn ku ah horumarka deegaanka, islamarkaana loo heli lahaa tamaro kale oo lagu beddelo isticmaalka dhuxusha. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, mas-uuliyiinta wasaaradda, madax ka socotay hay-adda UNDP, madaxa mashruucan iyo sidoo kale tababarayaal caalami ah ayaa ka qayb galay mashruucan, iyo tababarayaal kale oo lagu tababarayay arrimahani ayaa ka qayb galay mashruucani ku saabsan dhuxusha. Caydaruus oo ah madaxa mashruucan dhuxusha ku saabsan iyo sidoo kale Cabdi Abokor oo ah madaxa hay-adda UNDP oo wasaaradda si dhow la shaqeeya ayaa ugu horreyn ka hadlay mashruucan, islamarkaana faahfaahiyey oo si qoto dheer u sharaxay.
Muhiimadda ama ujeedkiisu yahay yareynta isticmaalka dhuxusha, tamaro kale oo bedeli kara isticmaalka dhuxusha, in wacyiga bulshada Somaliland la koriyo si loo yareeyo isticmaalka dhuxusha. Runtii isticmaalka dhuxushu, saynu wada ogsoonnahay, wuxuu ku yahay runtii aafo deegaankeenna. Waxaa sanad kasta lagu jiraa milyan in ka badan oo geed oo ah kuwa xeru dhaladka ama dhirta Somaliland ay u leedahay runtii khaaska. Marka maanta waxaynu noqonaysaa in trainingkan laysku xidho soo saarayaasha girgirayaasha, ka ganacsatada iyo isticmaalayaasha, kadibna runtii aynu u soo saarno maxsuul ah girgirayaal laga leeyahay waddanka oo dhuxusha beekhaaminaya, si dhir badan aynugu badbaado. Waxaa aada xusid mudan oo runtii trainingkan ka mid ah in Somaliland ama wasaaradda iyo hay-adda iskaashanaya ay ka taageeraan warshado soo saara ama process gareeye geedka la yidhahdo garanwaaga si dhuxul loogu bedelo. Kuwaasuna way nala joogaan maanta, iyaguna waxay ka qayb qaadeen runta aqoonta la isdhaafsanayo inay qaybtooda kusoo kordhiyaan, iyagana runtii lagu kordhiya aqoontooda ku saabsan isticmaalka iyo processingka habmaamulka ee geedka la yidhahdo garanwaaga.
Mashruuca dhuxusha oo ujeedadiisu tahay in dhuxusha isticmaalkeeda la yareeyo, sidii loo yareynayena in girgirayaasha guryaha lagu isticmaalo in qaabkooda wax laga bedelo si ay u beekhaamiyaan oo u yareeyaan isticmaalka dhuxusha. Waa hawl aynu kusoo jirnay, waa hawl adigu aad ka ganacsataan oo aad dadka bartaan oo girgirayaasha aad dadka ka iibisaan si dhirta deegaankeenu ay u nabad gasho oo dhir yar aynu isticmaalno. Kolleyba guri walba dhir waa lagu isticmaalayaa oo dhuxul waa lagu isticmaalayaa, laakiin si aynu u yareyno dhuxusha guryaha gudahooda lagu isticmaalayo ayaa ay tahay inaynu sameyno girgirayaal beekhaaminaya oo yareynaya isticmaalka dhuxusha. Taas bay arrintani ay shirkani ula xidhiidhaa. Maaha wax maanta iyo oo keliya ku ekaanaya oo halkan magaranaysa dee ku joogaya. Waa hawl wasaaraddu ay mar walba ay u xil saaran tahay oo ay sii wadi doonto. Waa hawl mar walba cusboonaysiintiisa iyo wixii technologyga ama farsamooyinka lagu yareynayo deegaanka lagu ilaalinayo loogu hawl jiro oo mar walba laga sii shaqeyn doono. Waa hawl idinka iyo wasaaraddu ay iska garabsan doontaan oo idinka iyo wasaaraddu waxaad tihiin dadka ka wada shaqeeya arrimahan oo kale ka shaqeeya. Dhammaantiin wejiyadiinu dee wejiyo wasaaraddu taqaana ayay in badanoo idinka midii ay yihiin oo shirar horena kasoo qayb gashay. Marka hawsha dee baaxadda leh ee aynu dhulkeena deegaankeena ku ilaalinayno oo wasaaraddu ay hormuud inoogu tahay baynu dee maantana aynu halkan u joognaa. Marka maaha uun dee dad ganacsata ahoo girgiryaal iibiye oo aatiine, hawl weyn oo dee deegaankeena lagu ilaalinayo oo qarankeena lagu dhowrayo oo dadka lagu wacyigelinayo, wax loogu sheegayo oo muhiimaba ayaad qayb ka tihiin oo aad u xil saarantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Bandaro, ayaa kulanka soo gebagabaysay.
Waxaynu halkan maanta isugu nimay bal inaynu haddana dib u cusboonaysiino oo halkaynu halkaa uga sii dhaqaaqayno aynu eegno. Girgirayaasha markii hore lagu bilaabay waa garanaysaan, waxay hayaan girgirayaal aynu nahno ilaa 3 sannadood hadduu ku hayo ama 2 sannadood, waana girgiro wuxuu ilaa 40% aynu ku talagelaynay inuu beekhaamiyo dhuxusha. Iminka waxaynu doonaynaa inaynu ku talagalno mid ilaa 70 gaadha.
Ilaa 70% dhuxusha inoo beekhaamiya. Sababta waxa weeyaan, waa arkaysaan oo xaalif baynu ku jira. Wadan ahaan ma joogno wadamada dee aada u qoyan ee roobka badani ka da'o ee dhirta badan leh. Waxaynu inagu ku naalaa meel aada moodo inaynu u dhownahay saxraa, savannah la yidhaahdaa afqaqlaad, laakiin waa dhul waxa weeyaan isugu jira oo xooluhu ku dhaqmaan oo dee beerana laga samayn karo, laakiin roobku waqtigan imika aada arkaysaana uu ku yaryo, hoos u dhac weyn uu ku yimi roobkeenii iyo waqtiyadiinu sugaynayba roobka ay isbedeleen. Haddaba markaa markii berigii hore dee dad qorshe le baynu ahayn oo runtii dee qorshe kale ayaynu ahayn. Iminka mushkiladayna haysataa waxa weeyaan dadku way bateen, way farabateen, magaalooyinkii baa lasoo galay, dhuxul baa loo baahday, inta saddex waqti baa wax la karinaya. Berigii hore hal mar baa laga yaabaa ama laba in la karsan jiro, dee xaaba iyo dadkii hore xaaba iyo wax ku karsan jireen. Iminka saddexdii waqti baa waxaad doonaysaa inaad dhuxul ku kariso, dee dhirtina isa soo tari mayso, cimiladiina way isbedeshay, cimiladii aynu ku noolaynaa way isbedesho, si aada isbedeshay. Mar hadday cimiladii isbedeshay oo roobkii yaraaday oo dhirtii aanay sidii hore inoogu soo baxayn oo aynu inaguna xawli ku soconno, aynu dhirtii u goynayno, waayo dadkii baa u baahan inay wax ku karsadaan. Sidee baynu isugu keenaynaa ayay noqotay su-aashu. Wax weeye, sidaynu isugu keenaynaa inaynu inaguna la jaan qaadno waxaa maanta jira, aafooyinkaa maanta dhacaya aad aragteen, abaaraha iyo waxaa, sidaynu inaguna ula jaan qaadaynaa aynu u noqonaynaa dad iyaguna beekhaamaysta dhuxushooda iyo dhirtoodana kaydsada. Sidee baynu labadii isugu keenayna? Waxay noqonaysaa marka inaynu halkii hore ka tagno oo gargarayaal maanta ilaa 70% beekhaaminaya inaguna aynu soo saaro.